Bacda salaan, shaki kuma jiro in shaqo kasta oo la qabanayo ay lafdhabar u tahay wacyigelintu. Wax kasta oo wanaagsan oo bulshada la farayo ama laga saarayo, wax kasta oo xun oo laga wacyigelinayana waxaa loo maraa waa wacyigelin. Haddaan soo koobo, diimaha Ilaahay soo rogoo dhammi waa wacyigelin. Waxay kaa wacyigelinayaan wax xun, waxayna ku farayaan wax wanaagsan. Wacyigelintu markay doonto hubbay noqotaa. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya aynu ka mid ahaan jiray, dagaalkii 1977 markii la qiimeeyey waxyaabihii uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa wacyigelinta oo 100% ahayd. Annagu wasaarad shaqogelin ahaan iyo arrimaha bulshada, markaanu doonayno caadooyinka soo jireenka ee xunxun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, ay ka mid yihiin kufsigu, dawada keliya ee loo helayaa waxa weeye inaannu bulshada ka wacyigelinno in aanu waxaanu diinahayn inay gabadhooda gudaan ama jarjaraan. Taa keliya ayaa u noqon karta wacyigelintu. Wax kasta oo nolosha ayay gashaa. Shirkani waa shir muhiimaddiisa leh, wasaaraddana waa ku bogaadinaynaa waana uga mahad celinaynaa. Wacyigelinta TV-ga qaranka iyo raadiyuhuba aad bay u shaqeeyaan, in badan bay hadlaan, laakiin waxa aan xusayaa oo berigii hore ka qayb qaadan jiray wacyigelinta waxaa ka mid ah fanka iyo dhaqanka. Fankii iminka wuxuu noqday heblaaye waa ku jeclahay, wax kaloo ka hadlayaan ma jiraan. Waana kuwa la rabo inay ummadda wacyigeliyaan, inay waxa xun ka waaniyaan, inay suugaan keenaan, inay ruwaayada keenaan, inay 24 hours shaqeeyaan. Sidii uu sheegay wasiirka qorshayntu, dadku waa badan yahay, waa soo koobayaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan wasaaradda iyo wasiirkaba ka codsanayaa oo kula dardaarmayaa wasaaradda wacyigelintu, wasaaradda warfaafintu iyo dhaqanku iyadaa ka mas-uula afka. Afkeennii wuu sii baaba'ayaa. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, wasaarad baa wasaarad u soo qoraysa warqad, Ingiriisi bay ugu qoraysaa. Ingiriiskaasi waa poor English. Tii kalaa soo jawaabaysa, poor English bay ku jawaabaysaa. Wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanku waa inay ka soo saartaa wareegto. Wasaaradi wasaarad uma qori karto af Ingiriisi. Afka dalkani leeyahay ee ku yaalla dastuurka waa af Soomaali. Arrintaa waxaan doonaynaa inuu wasiirka oo weliba aan hubo inuu fulin karo ama ku dhiirin karaa uu ku daro qorshaha. Waxaa loo yeedhayaa habrihii, ganacsatadii, muxuu ahaa, arrimihii bulshada. Wasaarad baa presentation soo jeedinaysa. Presentationkaasi waa English. Dadka lala hadlayaa ma Somalilander baa mise waa dad Ingiriisa? Wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay shuruuc ka soo saarto. Boodhadhka magaalada markaad marayso, inta ugu badan ee ku qoran waa af qalaad iyo magac qalaad. Waxaasoo dhan waa kula dardaarmayaa. Aad iyo aad buu shirkeenna muhiimaddiisa u leeyahay, waana soo dhowaynaynaa. Kolley annagu wasaarad ahaan waxaan doonaynaa inaannu ku yeelano barnaamijyo si toosa u baxa oo shaqayada iyada la xidhiidha TV-ga iyo raadiyahaba. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.